Madaxweynaha muddo dhaafka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaan ah ula wareegay shirguddoonka golaha wasiirada xilli ay soo baxayaan xogo xasaasi ah oo ku saabsan cadaadiska diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya uga imaanaya Maraykanka. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in Maraykanka uu dowladda Soomaaliya ku cadaadinayo in heshiis buuxda ay la gaaraan mucaaradka, ka oo lagu xalinayo khilaafka ka taagan xanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Xogaha ah ayaa sidoo kale tibaaxaya in Villa Soomaaliya ay kulamo la yeelatay saraakiil Maraykan ah, kuwaasi oo la sheegay in ay soo gudbiyeen walaac iyo cadaadis la xiriira mustaqbalka taageerada Soomaaliya Maraykanka uu siinayo, gaar ahaan dhinacyada amniga, saadka iyo mashaariicda horumarineed. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin shuruudaha uu Maraykanka ku xiray taageeradiisa, haddana haddii xogtani ay dhab noqoto, waxa ay muujinaysaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka in uu gaaray heer uu saameyn uu ku yeesho taageerada caalamka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiye golaha wasiirada halkii uu shir guddoomin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tanina waxa ay ku soo beegmaysaa xilli dowladda ay wajahayso cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo uga imaanayo beesha caalamka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.